Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, may daawadayaal uun. Waxaan ogeysiinayaa meel kastood joogtaanba in aad channelkayga aad ka helaysaan wax ummadda kolley markasti faa'iido weyn u leh. Muhiimadda 85% waxaan saaraa channelka inaan soo geliyo barnaamijyo run ahaantii faa'iido ummadda Soomaaliyeed u leh meel kastay joogaanba. Intaa uun run ahaantii inta badan kuma koobni, haddana waxaan run ahaantii ka qayb qaataa dhinaca wacyigelinta oo aad iyadana muhiim weyn u ah. Meel kastood joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan channelkayga waxyaaba aadni xiise geliya ood jeclaysataan. Waxaan ku soo qaataa gaar ahaan barnaamijkayga Ila Tali waxyaabo badan oo dadka waaweyn, dhalinyarta, caruurta, waalidiinta iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba faa'iido weyn u taraya. Waa muhim haddii mar aad tahay macallin ama qof aqoontiisuba ay iska kooban tahay oo ay yar tahay inta aad garanayso, inaad adiguna usii gudbiso dadka walaalahaas ay uga faa'iidaystaan. Dhammaanteen mas-uuliyad ayaayna saaran in aan wax wanaagsan aan gudbinno, wixii xunna aan iska dhaafno, inaan wixii gudban wanaagsan aan dadka usii gudbinno, wixii xunna run ahaantii aan iska dhaafno. Waxaa jirta dhalinyaro aad u badan oo social mediaha kuweyn ku jirta, intooda badan ha kuwa cusbo dad cusub ba ha ahaadaane, haddana mar walba waxay tahay in dadka cusub ee sanad walba kusoo biirayay dadyowgii muddada ku jiray markaasi ay u noqdaan role model. Ma wanaagsano, daawade, wixii anshaxa ka baxsan, edeb darana run ahaantii keenaya, akhlaaq xumana ah, aanan dhaqankeena u wanaagsanayn, diinteena u wanaagsanayna, inaan share garayno, inaan iska dhaafno. Dad badan baa run ahaantii aanan waxaasi u samayn si ula kac ah, laakiinse ay run ahaantii share-tu ay gacanta kaga dhacdaa, isagoo markaas aanan wax badan aanan u fiirsan oon odhan qoraalkan ama fiidiyogani muxuu saameyn ku keeni karaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka daawan doona social media kuwiin ku jira. Qof walba qolkiisa fadhiya, keligii fadhiya ama dadaa la joogaane, telefon smartphone haysta, internetkuna uu ugu jiro, mar walba waxaa mas-uuliyad kaa saaran wixii dadka aad usoo gudbinayso, soo share garaynayso, soo qorayso. Aad iyo aad ayay u daran tahay haddii aad isku heshay smartphone, internet, wakti iyo kelinimo aad isku hesho, intaana aad uga faa'iidaysato inaad dad kale waxaad ku yeesho, qof kale dareenkiisa aad ku dhaawacdo, qof kale aad ku aflagaadayso, qof kale aad ku caydo, wax kale aad ku faafiso, wax aanan adiga faa'iido ku ahayn aad ku daawato. Waxa weeyaan waa wax yowmal aakhiro run ahaantii in lagaala xisaabtamayo ayay mar walba noqonaysaa. Marka maxaa kuu diidaya kolley in aad wixii wanaagsan uun aad sii faafido, sii faafiso, ummaddana aad sii gaarsiiso, wixii dadka dhaawac u keenaya ama ay ka naxayaan ama ay dhibsanayaanna inaad run ahaantii iska dhaafto? Waxaa wanaagsan in run ahaantii la barto safety-ga xitaa laftiisa iyo security-ga telefonkan aad haysato. Waxyaabo badan oo bugs oo laysku soo dirayo ama virusyo laysku soo dira ayaa jirta. Taasina run ahaantii inaad ka foojignaataan baa muhim ah oo inaad wax walba iska furin. Taasi waxay keeni doontaa in wax walba oo markaa macluumaada oo kugu jira telefonkaagana run ahaantii la shuban karo oo si dhib yar lagu shuban karo, sida passwordhadaadii, accountyada passwordhada, maxaan ku dhahay, emailada oo kale si dhib yar lagaga shuban karo. Daawade, links iyo waxyaaba aanad garanayn ha isku furin oo ha ku boodin, bilo waxbaa lagugu soo diray ha odhanin. Waxaad arkaysaan emailo dad loo soo dirayo oo run ahaantii lagu aflagaadaynayo ama loogu cagajuglaynayo. Emailkuna hadduu run ahaantii uu ku dhaco meesha, maxaan ku dhahdaa, junkiga uu ku dhaco, waxaa kolley systemka emailka caadiga ah baa iska difaacay oo, maxaan ku dhaha, ka shakiyey, halkaa geeyey. Inaad halkaa ugu tagto oo furtood aad ka shakidaana Muhim maaha, iska delete garee, waayo haddii wixii una toos ugu soo, mararka qaarkood toos buuba ugu soo dhacaan, maxaan ku dhaha, emailo lagugu hanjabayo ama lagu leeyahay intaasoo milyan oo dollar baad ku guulaysatay, noo soo dir, maxaan ku dhaha, adresskaaga iyo meeshaan kugu soo diri lahayn. Waxaas fake weeye, ha dhegna ha weyn ha u jaaqsiinin, iskana dhaaf. Haddii aad haysataan laptop iyo aad haysataan, aad bay muhiim u tahay inaad, maxaan ku dhahdaa, antivirus up to dated ah inaad ku shubataan, waayo antivirusku wuxuu kaa joojinayaa virusyada ku iman kara ayuu, maxaan ku dhaha, kaa 85%, 90% uu kaa difaacaya. Haddii uu laptopkaagu uu yahay bilaa antivirus uu yahay, most likely waxaa suurtagala markaasi markaad websiteyadii dhulkaa gasho inuu kusoo raaco virusku uu kusoo raaco. Taasina run ahaantii waa wax in muhiim ah qofku markuu laptop soo iibsado ama u haysto inuu haysto antivirus updated oo cusub oo markaa difaaci kara. Intooda badan sanad bay shaqeeyaan, sanadkaas ku jir sanad yuu ku shaqeynaya, sanadku markaa baxana uu kaa dhacayaa. Taasna la socdo. Dad badan waxaan arkay run ahaantii leh emailan loogu soo hanjabay. Waxaan arkay dad badan oo siduu laptopka ay u daawanayeen uun shaashadu madoobaatay, loogu soo qoreen waxaasoo dembi aad samaysay, 6 sana lagu xidhaya, 4 sana lagu xidhayaa, booliiska u teg. Marka ayakuna khalkhala. Taasay markaa muhiim u tahay inuu laptopkaagu antivirus uu lahaado, kana foojignaato inaad links wallo oo lagugu soo diro, maxaan ku dhahda, inboxka lagugu soo diro aanad ku gariirin ood ku boodin oonad furin. Waa Macalin Xasan oo leh habeenku ha nii wacnaado. Iftiinka waad arkaysiin, weli habeen bay ah dhinacayga tahay oo waxaan taaganahay, aan idhaahdo, 8dii habeennimo, haddana dhulku weli waa iftiin. Sidaas baan inigu gabagabeynayaa. Ballanteennuna waxay tahay inaan dhammaanteen aan ka wada shaqayno wanaagga, aan ka shaqayno oon run ahaantii aanan inaku, maxaan ku idhahdaa, isdhibaatayn, aanan inaku isdhaawicin, aanan inaku is-aflagaadayn, aanan inaku, maxaan ku idhahdaa, qof kale wuxuu dhibsanaya aanan weyn aanan u qorin. Run ahaantii mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof aanad waxbaba u dhimin oo fariin kuu soo diraya oo iska kaa aflagaadaynaya. Iska dhaaf, dar Ilaahay ku dhaaf, ama iska block garee, iska ignore garee. Waxyaaba badan oo samayn kartaa jirta. Muhiim maaha hadduu kusoo cayay inaad adiguna cay ugu weyn ugu jawaabto, inaad ka roonaato ayaa muhiima. Waxaa jira dadyaal badan oo social media isticmaalaya oonan magacoogii ku isticmaalayn, magacyo kale ku isticmaalaya, wejigoogii aan la arkaynin, qarsoon, halka haddana dadka kasoo aflagaadaynaya. Ha u bixin, wuxuu doona ha sameeyo, iska ignore garee, isagaa daalaya. Haddii daawade mar walba lagu soo qoro fariimo cayaya ama commentiyo cayana, waqtiba ha siinin, ha ka jawaabin, waayo qofka ku caayaya ee waqtiga kusoo geliyay adigu waqti dib ha u gelinin, ka soo qaad inaanad aragba. Lamana baahno marka haddaad qof celebrity tahay ama aada lagugu xidhan yahayna inaad commentiyada inta badan aad akhrido, muhim maaha, iska dhaaf. Waayo haddaad waqti geliso ood akhrido, waxaa aflagaadada iyo cayda waxa weeyaan dhaawac bay kugu keeni kartaa. Waxaad ka qaadi kartaa depression iyo anxiety iyo stress badan baad ka qaadi kartaa. Looma baahno. Haddii aad adigu qof figure, public figure tahay oo waxyaabo badan aad soo qorayso ood mar walba soo dhigayso, dadka commentigooga inaad ku mashquusho, waayo commentigu waxyaabo badan oo aanad jeclaysanayn ayaa kuwiin ku jira. Ignore garee, haba akhriyin. Qofka markaa haterka ayaa kusoo caayayahay, isaga ayaa run ahaantii iska caajisi doonaa, waana ku dayn doonaa. Laakiin haddaad u jawaabto mar walba, taasi mid kale sii dhiirigelinaysaa, mid kale sii dhiirigelinaysaa, taasina waxay keenaysaa in laysla fogaado. Waan igu dheeraaday. Waxaan ilaahay habeenku ha nii wacnaado. Waa Macallin Xasan Karaani, goobtuna Facebookayga ama YouTube-ka aad ugu barateen.